Arag, waa taas, arag. Wallaahi waa iyadii asagii meeshaan taagan batan. Bilaahi tallaahi.
Hareedkii Hareedkii basa.
Maqli jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii cusubtaa, soo dhow, subscribe ida channelka si aan u gaaro 20,000, videogana laakiin saar. Waan ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinac barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa maxkamadda Daahir Calasow ay qabatay xalay kiis runtii aada u fudud. Kiiskan sida loo buunbuuninayo maaha, kiiska waa uu fudud yahay, waa kiis iska khafiif ah. Maxaa yeelay ninkii AJ ahaa oo markii hore TikToka loogu bartay inuu dhalasho aan kasoo jeedo deegaanada Puntland, qabiilka Majeerteen Cumar Maxamuud, ayaa waxaa soo sheegatay hooyo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Yantaar beesha la yiraahdo. Ninkii AJ ahaa buuqaa lagu furay. Marka waa iska easy, meeshaan DNA yaalo, waa dhumi kartaa, waa la kala dhumay, dad badana ilaa iyo hadda dadkooda ay raadinayaan, wax weyn ma ahan. Mida kale, hooyaada ku dhashay haddee dhimatay, habaryaraa leedahay, dadkaagii ayaa jooga. Kiiska noocan oo kale maba ahanba kiis weyn, sababtoo ah maadaama ay hooyo kusoo sheegatay ee leedahay wiilkeyga far uu ka go'naa, soo yar ayuu iga dhumay, 31 sanaa raadinayay. Marka kiiskan marka hore aan fuusta u malaynayay, laakiin waxaa ii caddaatay kiiskan inuu yahay kiis jira oo dhab ah, kadib markii hooyadan aan ku arkay xitaa tiifiyo badan oo magaalada Muqdisho ay ka baafisay wiilka ka maqan. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan maxkamadda Daahir Calasow.
Walaashiisa ahay, isku hooyo isku aabbaan nahay. Walaalka intaasoo 32 sano uu naga maqan yahay. Marka aniga maxay ahayd magaciisana Xasana u kaseyne, hadda wixii uu baxsan ma sheegi kar. Fartan waa ka go-an yahay, farow nooga go'naay, ma fahamti?
Far yaa arkay ninkaas inuu farka go'ayan? Weli yaa arkay? Yaa yaqaan laaf? Yaa u yaqaana hadduu farka go'ay? Calaamad fiican waa ku eegtiin.
Fartaasa annaga hadda maxay ahayd iyo weji ahaanba aan usoo qabsanoynaaba, aan ugu dheganahay inaa hooyaday
Qof aragta ma jirtaa fartiisa ninkaas?
Annaga.
May, adiga ma aragteen weli? See ku ogaateen hadda inuu farta ka go'aya ee joogo? See ku ogaateen?
Waa fiirsanaabe, maxaan ku ogaaweyn? Markaan aragnaba walaalkay aan soo xasuusanaa, walaalkay uu egyahaaba ninkee.
Markuu hadlaayo farta kaw miya?
Fartiisa ee maxay ahayd ka waay.
Ma aragta gacanta?
Waxay leedahay walaashiis ku hooyo ku aabba ayaan ahay. Macnaha ninkan 32 sano ayuu naga maqan yahay, waa 32 sano, waa waqti dheer intii dagaalada Soomaaliya ay ka jireen ayuu ninkan reerka uu ka maqan yahay. Waxaa igu soo dhacday Taliye Shub, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo leh Digil iyo Mirifle intaan may ahaayeen, way ka badnaayeen, horaa loo watay deegaanada Gedo iyo Garbahaarey dad ka soo jeedo ayaana reerka aad u qaatay uu leeyahay ilmaha. Maraan kusii soconno.
Arag, waa taas, arag. Wallaahi waa iyadii asagii meeshaan taagan batan. Bilaahi tallaahi.
Hareedkii Hareedkii basaa ka maqan.
Maqli jiray.
Macal hooyada gabadha soo isku
Wiil waa abtigii, gabar waa abtigeeda maqli jira. Wallahi tane si fiican
Oo Daahir familka happy waa, wiilka waa helaan be, waaba happy familka.
Haa, maya, asaga waa laga yaabaa inuu dhaho ayaa hore waa arkay mogta. Mar ree Mahadaa u dhahay, mar wuxuu dhahay ree Cabdullaan ahay, mar ree hebel ka ahaan ah uu yidhi. Waa fahmay in odaga oo wax ka qasayin, ma fahamta? Okay, waa idin fahmay. Marka hadda isuga.
Luuqadii.
Sidaa arkaysaanba waxaa meesha la keenay gabar AJ in la kala jaray aa u malaysid. Ninkii AJ ahaa horta waa uu ku jiraa, laakiin AJ maxaa laga rabay haddoo kale? War alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, war hooyo haddaan baweysanaa oo aan maanta hooyaday nololba aan ku helay, yaa caana daatay baa dabadooda qabtaaye. Waxay ahayd inay hooyadiisa u raadiyo haddii ay arrintan jirto. Ani arrintan inay jirto waxay iigu eg tahay 100% inay arrin sax ah oo jirta ay tahay, sababtoo ah qof nool oo iska socdo cid sheegan karta ma jirto. Hooyo, gabdho, gabaroo abti u yahay, waxaasoo dhan Dulmi iskuma soo raacayaan reer dhan ama family dhan, dulmi iskuma soo raacayaan. Midda kale, hooyadan before maxkamadda Daahir Calasow ayayba dhowr jeer Ilintire tagtay, TV-ga Somali Cable ayay ka hadashay. Waxaa rabaa marka hore inaa ila aragtaan ayadoo ka hadlaysa TV-ga Somali Cable. Waa kana.
Haa, fartuntan ayaa ku gohonye Hasan Fareya raayan.
Tilmaamaha iyo astaamihiisa ay muuqaal ahaanta u tilmaamaysa muddo ka badan 30 sano ayay qalbiga ku haysataa, maadaama duruufo badan oo isbiirsaday ay u saamixi waayeen baafintiisa. Sidaas oo ay tahay, waa qof Alle iyo qadartiisaba aamintay, oo waxa ay ku rajo weyn tahay in maalin uun inta ay nooshahay ay la kulanto. Waa sheekada hooyo Faadimo Macalin Isaaq oo muddo ka badan 30 sano harsi iyo hoyaadba uga go'day raadinta Xasan Sheekh Cabdi Maashan Fari oo ah wiil ay dhashay oo muddadaas ka maqan.
Faaduma Maalin Mad Isaaq anugu usuuna Hasan Sheekh Ibdi Maashan Aamin Yuusufu.
Xasan Fari ayaa ku dhashay deegaanka la yidhahdo Samakaay oo hoos taga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Reer ahaanna waxa uu ka soo jeedaa qabiilka la yidhahdo Yantaar.
Ninkan meel Yantaar meesha le Samakaab la dhaho oo hoos tagta deegaanka Buurhakaba ayuu ninkan ku dhashay. Reerka Yantaar la yiraahdo ayuuna kasoo jeedaa ayay leedahay hooyadan. Ninkaa AJ ah Majeerteen wax shaqo ah iyo shuqul iyo meel ay kasoo galaan ma laha. Sida uu qabooban yahay, sida dhaqankiisa uu yahay, qaabkiisa marka aan fiiriyey, ninkan Majeerteen horta meel ma kasoo galo. In case way ay korsadi karaan asoo yar inay heleen oo ay korsadeen oo ay soo barbaariyeen, waa macquul. Ninkan waxaa kaloo ugu sii shakiyey ninkan naagtuu guursaday xitaa. Aniga ninka Soomaaliga markuu naag guursanayo, waa ogtihiin shuruudaha looga baahan yahay, reerkuu ka dhashay, cidda uu yahay, cidda damiinka ka noqonayso. Arrintiisu waa sheeko dheer. Ninkan wuxuu u aaday naagta Maraykanka, waa meel aan wax laiska weydiineynin. Soomaaliya ay intaasaa ka badan naagtan Maraykanka damiin ma ku weydiineyso, qabiilkaaga yaa waa kuma weydiineyso, yaa ku dhalay kuma weydiineyso, ma i jeceshahay, waa ku jeclaa, intee kasoo jeedaa, waddan hebel, anin waddan hebel ama America madoowaanba islaanahay. Intaas waa marka ninka AJ ah Majeerteen wax shaqaa oo kuleeyahay malaha. Ani hal talaan siinaa ninkan hadduu videogan daabo doono. AJo, horta qabiilka la yiraahdo Raxan Weyn ee reer Koonfur Galbeed horta wax laga orda ma aha. Waa qabiilada Soomaaliyeed kuwoodii ugu weyn waay oo awoodda ku leh Soomaaliya. Awood qaybsiga weliba ee dhanka kuraasta baarlamaanka 60 ayay ku leeyihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka ayagaa qaato. Waa dad dhul, gobol iyo dadba leh waaye. Waa dad ciidan leh, waa dad aan la gumaysan karin, waa dad hubeysan, waa dad awood leh. Meel looga gambado ama looga cararaa ma jirto. Haddii marka aad tuhun qabto ama shaki kugu jiro ama arrintan taa, wax ceeb ma ahan, adi dembi kuma lihid, adoo yaraa dhuntay. Haddii hadda lagu helo xataa waa farxad weyn, Soomaali weyba kugu taageerayba. Waxa waaye in reerkaagaa heshid, in hooyadaada oo dhibaateysan oo 30 sano kaa walwaleysay oo adduunyadan ku keentay oo raaxadaa maanta aa raaxaysanayso, Ilaahay ka sokow qoftii adduunyadan ku keentay ah oo xanuun kaasoo martay ah, maanta inaa inkirto waa laga fiican yahay. Xasan Fareey, kusoo laaba reerkaaga. Xasan Fareeyow, an waxaan kugula talinaa hooyadaa ka duceyso. Adduunyadan wax aad ka qaadaysid male, hooyadaa usoo laabo. Wax weyn maa waxaan, waa wax DNA lagu kala bixi karo. Intaas miya ahaa? Nin lacag haystaa tahay, DNA test iska qaad. Ayadana lacag inta u dirtid waxaa leedahay, war DNA testiga ha laga soo qaado. Ummaddaa ma jidcad marsiiye eesan ahayn ma u ahaa. Adi aawo walaalkaa aawe, oo walaashaa aawe, oo eedadaa aawe, oo habaryartaa aawe, oo hooyadaa aawe, oo aabbahaa aawe? Haddii kale dadkaagu waa inay soo baxaan oo ay dhahaan wiilkan waa ina hebel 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 hebel. Haa, annagaa dhalnay, annaguna yahay yaa ha laga banaan maro. Wax iska easy waa inaad stress isku furtid oo welwel badan oo life soo furatid oo welwel badan isku furtid oo adiga madaxa iska geshid ma ahan. Wax iska easy waay. Annagaa nala soo sheegan lahaa, annaga meeshaan fadhino nala soo dhihi lahaa Wiilkaa Tiiti Cadde anaa dhalay, saan waaye, dhegtuu ka duleelaa intuu ka ana lasoo dhihi lahaa, laakiin waxaan waa wax iska cad. AJ reerkaa oo kusoo laabo video intaana kusoo gabagabeynaa. Tani kulantideena daba nabadgelyo.